Milatariga Itoobiya ayaa markii ugu horreysay qirtay kufsi, xasuuq iyo boob. Dowladda dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in saddex ka mid ah milatariga Itoobiya lagu helay dembiyo kufsi ah, halka 28 kalena lagu eedeeyey dil dadka rayidka iyo 25 kale oo lagu eedeeyey kiisas iskugu jira kufsi, dil iyo faraxumayn. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markii u horreysay qiratay in ciidamada Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalada Aksum 27-kii ilaa 28-kii Noofembar, halkaasna ay qudha kaga jiraan 110 qof oo rayda. Warbixinta ayaa sidoo kale intaasi ku daraysa in magaalada Maykadara ayaana lagu xasuuqay 229 qof oo rayid ah isla Noofembar. Inkastoo ay Itoobiya arrimahan haatan qirayso, haddana saxaafadda caalamka ayaa muddaba xogahan soo tabinaysa, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ay ku tilmaamaysay waxba kama jiraan. Dadka siyaasadda taxliiliya ayaa tallaabadan xukuumaddu ay qaaday ku tilmaamtay qorshe ay dowladda Itoobiya caalamka ku tusayso inay tallaabo ka qaadayso dadka dembiyada dagaal ka geystay deegaanka Tigreega. Warbixinta ayaa ku soo aagmaysa iyadoo maalinta Jimcaha ahayd ee shalay ay soo baxday warbixin wargeyska Foreign Policy, taasoo lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay xayraad dhinaca hantida ah kusoo rogi doonto qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Itoobiya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.